Waxay aad ula yaaban yihiin bulshadan doonaysa inay dhaqankeediina iska wadato iyo diinteeda, dowladnimo casrina ay qaadato. Marka le qof waa la xiray, waa in qofkaas sharci lagu xiray, nidaam loo maray, maxaa la yihahdaa, ilaa dembi ku caddaado ma oran karta dembiilu yahay. Waxaa laga yahay haddaan cashuurta si fiican u bixin lahayn, dowladnimadeen meel weyn oo sare gaari lahayd, oo kuweena lacagta badan haysay kuwan haysanba uu qofku aamini lahaa inuu cashuur bixiya noqdo. Marka annagaa idinka dhignay bulshooyin dowladaa oo idin ilbixinay markaa, oo xuduuda idin yeelnay, waxa la citizenship abuurnay, waxa la yidhahdo isxukun idin barnay. Maadaama Somaliland marka muddo jirtay, oo dhinacna la odhan karo waa waqti dadku yidhahdaan waqti badan, dhowr iyo 30 sano, dhinacna marka la eego maalmo tahay marka dowladiska dunida la eegayo, waayo dowladiska waa wax runtii shaqo badan badan buu runtii u baahan yahay. Waan sii ballaariy, waxaan kusii daray bal qabiilka laftiisu marka guud ahaan laysku eego sidee buu ku yahay dowladnimada casriga, gaar ahaan Somaliland marka laga hadlayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiya waxaanu nasiib u yeelanay oo marti noogu ah ambasador Dr Maxamed Maxamuud Axmed Barawaani, oo safiirkii hore Jamhuuriyadda Somaliland joogay dalka Kenya, shaqooyin badanna soo qabtay. Ayaanu nasiib u yeelanay inaanu la kulanno safiirka, iyadoo horena aanu la yeelanay waraysiyo hore. Waraysigani wuxuu mawduuciisu noqon doontaa dhowaan wuxuu soo saaray islamarkaana qoray buug muddo badan uu waday oo halkudhigiisu Somaliland State Building, islamarkaana dhinacyo badan taabanaya. Waa buug weyn oo bugaagtii hore ka mucweyn. Marka hore safiirkaanu soo dhaweynaynaa. Maxamed, ku soo dhawow Hargeysa iyo Sahan TV.
Waad mahadsantahay Hella, waa dhawahay.
Maxamed, inagoo dee buuggan aan ka dhammaan karin oo waqti badanna uu noqon doono inaynu waraysiyo kale aan kuga qaadno, bal marka hore sida kusoo dhawow Hargeysa oo beryahana aad ka yara maqnayd soo noqotay, nasiib baan u yeelanay inaynu isu nimaadno. Bal Somaliland State Building buug weyn baad qortay oo weliba nexuskiisu isku xidhayo democracyga iyo clanka iyo islaamka iyo saddexdaa tiiri adag isku xidhayo si weynna. Buugga markii aan soo eegay 321 buu ka kooban yahay page, waana sideed chapter ama sideed cutub. Bal marka hore waxaad naga siisaa waxoogaa introduction ah buuggan iyo waqtiga kugu qaatay iyo waxyaabaha ku jira, mucda ku jirta iyo wax uu xambaarsan yahay.
Hela, aad baad mahadsan tahay. Horta marka buug la qorayo, dee noocyo badan baa ayaa buugaagta loo qoraa. Mara qaarkood qofka dee fakarkiisuu qoraa, mara qaarkood cid baa laga qoraa oo bibliography wax laga noqdaa. Laakiin buuggan runtii isagu wuxuu ka yimi research aan, maxaa la yidhahdaa, muddo socday, oo marka la qorayo thesis, marka la qorayo PhD ah, runtii mudduu qaataa. Marka markaan anigu jaamacadda bilaabno waxay 2017-kii ilaa 2021-kii, oo 5 sano noqonaysa researchkaas markaa wuu socday. Marka xilligii markaa aan difaacay baa ayaa xilligaa ku eg 2021-kii dissertationka la difaacay ee la aqbalay. Marka researchka noocaas oo kale ah ama cilmi baaristaas oo kale ah, xog badan baa la ururiyey, dad badan baa la waraystay. Qofka opinionkiisa kuma jirto, oo maaha qof adigu inaad aragtidaada intaad meel la timaado qortay maaha, waayo sharciyuu leeyahay marka la qorayo buug sidan oo kale ah, ama maxaa leedahay waxa la standards baa jira oo macallimiintii professors kula shaqaynaya. Mar walba waa la eegayaa every sentence book ku qoran halka laga keenay iyo sida loo reference gareeyey iyo referenceka la isticmaalay, waraysyada la qaaday. Marka runtii maadaama in badan ku jiray dee la ka shaqaynay fieldka arrimaha dowladnimada iyo siyaasadda, oo markaan ururada dhalinyarada bilownay, ururkii dhalinyarada Soomaaliya markaan bilownay, waxaan ka bilownay in ka qaybgalka dhalinyarada siyaasadda 2003-dii, muddo imika 23 sano laga joogo. Markaad garan karaysaa intaa muddada intaa leeg marba heeray noqotaba involve baan ahaa arrimihii ka dhacay Somaliland iyo dowlad dhiskeedii. Marka cilmi baadhistan runtii waxay ka hadlaysaa dowladnimada Somaliland, oo meelo badan runtii ay ka hadlaysaa. Dad badan ayaan waraysta marka aad u fara badan oo 165 qof gaaraya, oo 90% Somaliland yihiin, dad kaloo Somaliland saaxiibo la ama researchers ama cilmi baarayaal ay ku jiraan. Marka runtii mudduu researchkaas uu socday, xogo badan buu runtii ururiyey. Researchkan marka dhinac la eego ma noqonayo kii ugu horreeyey, dhinac kale marka la eegana wax fara badan oo cusub oo researcherskii ama cilmi baaristii ka horreeyey ay sameeyeen baa ku jira. Waxaa jirta dood ka hadlaysa Somaliland state building, macnaha si dowladnimada Somaliland loo dhisay, oo dad badan oo aqoon-yahana Oo laakiin u badan ajanabi intooda badan, 90% ama into ay yihiin dad dabadda inaga yimi, ay sameeyeen oo ay ka hadlayaan dowladnimada casriga. Waxa European marka laga hadlayo, luuqadda Yurub lagu hadlayo, waxay yidhahdaan modern state ama dowladnimada casriga ah, oo ay Yurub yidhahdeen annaga adduunka u keenay, iyo nidaamka dhaqanka waxa la traditional governance ama waxa loo yaqaano habdhaqanka dadku isku maamulaan. Labadaasay isu galeen markaa doodooda. Markaa dadka scholarska inta badan iga horreeyey halkaasay ka doodayeen markaa, oo dood mataqaanaa labadaa area ka hadlaysa. Marka doodda ayagaa iga horfuray, markaa debateka ayagaa furay, oo ilaa iyo intii gaaraan ka dambeysay constitutionka Somaliland intii la ansixiyey 2001dii wixii ka dambeeyey, doodaas aad usi ay xoog lahayd, oo waxay ka hadlayeen nidaamka dimuqrasiga oo ah fundamental u ah dowladnimada casriga ama maxaa la yidhahdaa habkan dowladaha markaa maxaa la yidhahdaa horumaray ay isku maamulayaan iyo nidaamkan dhaqanka iyo si ay isu galeen markaa. Oo haddii Somaliland ay leedahay distoor maxaa la yidhahdaa casriya oo loo codeeyey oo ka adduunka macnaha la mid ah, dhaqankaasay ugu wadaan markaa oo ay usoo qaadanayaan qaabkan maxaa la yidhahdaa guurtideenna iyo habka dhaqankeena markaa bulshadu siduu yahay. Marka runtii doodaas scholars badan baa isaga dambeeyey, buuguna wuu xiganaya markaa. Oo marka dood noocan oo kale la samaynayo ama buug noocana la qorayo, waa in wixii kaa horreeyay dood oo dhan marka waana soo ururisaa si aad u ogaato gaabka markaa ama meesha bannaana ku jirta. Marka meelaha bannaan iga muuqda waxaa ka mid ah ee buuggu markaa uu ka hadlay, kow, in la eego dowladnimada casriga iyo qabiilka. Iyagu waxay eegeen marka xagga maamulkay ka eegeen, oo iyagu waxay eegeen un traditional governance-ka un sidee buu markaa isula falgelaya. Anu markaa waan sii ballaariy, waxaan kusii daray bal qabiilka laftiisu marka guud ahaan laysku eego sidee buu ku yahay dowladnimada casriga, gaar ahaan Somaliland marka laga hadlayo. Muxuu runtii caqabad ku yahay horusocodka iyo horumarka dowladnimo qabiil marka laga hadlayo, ama nidaamka qabiilku uu runtii u dhisan yahay. Qodobka labaad waxaan ku daray, marka laga hadlayo siyaasad iyo dowladis, waxaa la eegayaa dadka meesha ku nool, macnaha maxaa meesha ka jira. Marka waxaa la eegayaa diinta, waxaa la eegayaa dhaqanka, waxaa la eegayaa lifestyleka bulshada ama habnololeedkeeda, macnaha macnaha si holistic ah baa loo eegayaa. Marka innaga markaa mar walba waxay nahay dad muslima 100%. Marka in diintu ay role ku leedahay ama qayb ka tahay dowlad dhiskeenna, dowladnimadeenna, dhaqankeenna, dowlad socodsiinteenna, inagu dee qof kasta reer Somaliland wuu ogyahay taa, wuu garanayaa. Maadaama dadkan researcherska ama cilmibaarisi ka horreeyay ay ajanabi ahaayeen, iyagu markaa dhinaca diinta waxba kama eegin oo ma eegin muxuu islaamku muxuu role ku leeyahay dowlad dhiska ama marka Somaliland laga hadlayo. Waayo culummada iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradkeena maalin walba adiga arkay sida haddi goor ay uga qayb qaataan waxyaabaha jira, oo culummadu mar walba qayb bay ka tahay, maxaa leedahaa, nabadeynta, xalinta khilaafaadka, wacyiga bulshada, maxaa leedahaa dee maxaa leedahaa doodood mar walba way dood jirtaa. Marka in maxaa leedahaa markaa la eego haddaba waa maxay xiriirka ka dhexeeya, in la fahmo xiriirka ka dhexeeya dowladnimada casriga iyo qabiilka oo dhinaca iyo islaamka oo shareecadii iyo maxaa la yidhahdaa qawaamiintiisi mataqaanaa wata. Marka kaasuna marka waa gaab kale runtii aan hore dadkii iga horreeyey aynoo gelin, scholarskii iga horreeyey aynoo gelin. Qodobka kale runtii buug aad isna uga sii hadlaya waxa weeyaan in laga hadlo markay caqabado badan buuggu ka sheekeeyey oo runtii dowladnimadeena ka hor yimi, oo runtii caqabad marka la eego dhinac dee caadiya dowladnimada, marka dowlad kastoo la dhisayey caqabado badan baa ka hor yimaada, laakiin su-aasha waxa weeye see laga gudbaya caqabadaha. Marka in la eego muxuu haddaba yahay xalka, xalalka maxaa ka mid noqon karaa. Marka inuu buuggan furayo qayb ayna buugaagta hore kaga duwan yahay oo ah halkee markaa Somaliland mustaqbalka arrimaha dowlad dhiska iyo siyaasadda maxaa xalka ka mid noqon kara. Marka in waxyaabaha buugu sheegay, caqabadaha researchka lagu soo ururiyey, marka recommendationska u dambeeya, chapterka u dambeeya sideedaad, marka inuu ka hadlayo waxyaabaha markaa xalka noqon kara, isagana markaa noqonaya runtii dood halkaas laga furayo. Sideedabana dhaqanka akademiyada iyo cilmi baadhista noocana waxay furaan dood. Marka waxaa rabaa in maxaa la yidhahdaa uu buuggan furayo dood siyaasiya oo aan caadifadna ku dhisnayn, golo kafuulna ahayn, Oo in badan inay soo daashatay innaga in dood aan, maxaa la yidhaahdaa, cilmi baaris lagu samaynin ama dadaan takhasusaad u lahayn waxay ka hadlayaan, in badan markaa bulshada dhegahooda ka buuxsantay. Marka in la helo oo buuggan uu soo saaro dad badan oo markaa eriyada dowladiska cilmi baaris ka sameeyey ama ku takhasusay, markaa aynu doodeen markaa runtii fiicnaato oo doodan inta badan dhexdeena ka jirtay muddooyinka u dambeeyey, laga yaabo in si isugu soo noqotaan doodaasu dhinac runtii u baxsanayn. Inuu buuggu ka hadlayo xusbiyada ka hadlaya, macnaha stateka dhinac walba waa laga hadlaya, executiveka ama fulinta laga hadlaya, garsoorka laga hadlaya, baarlamanka laga hadlaya, dhinac walba waa laga hadlaya. Marka aragtida meesha ku jirta waa aragtidii dadka markaa la waraystay iyo xogihii la ururiyey ay yidhaahdeen. Marka oo markaa qofka researcherka ama aniga oo ahaa authorkii buugga aan markaa analyse gareeyey ama aan u rogay mataqaanaa qoraalada sidan oo kale markaa inuu noqdo buugga. Marka muddo runtii maadaama 21kii uu buugga thesisku dhammaaday, muddo ka bacdi bay ku dhalatay inaan buug laga dhigo, oo supervisorkii jaamacaddayada UBS ayaa igula taliyey, maadaama xog badan buuggan xambaarsan yahay, doodiisuna ay dood runtii ay tahay xilli fiican oo ama Somaliland wax ka taraysa ama Afrikaba, oo ay buugga laftiisa qaybaha Afrikaan uu taabanay buu jira marka dowladiska laga hadlayo, laakiin wuxuu diiradda saarayaa un Somaliland ayuu mataqayaa u yahay focuskiisu yahay ama uu diiradda saaraya dowladiskeeda. Marka in maxaa la muddo ka bacdi markaa ay noqotay inaan ka dhigo Qoraal buug.
Qoraal.
Markaa thesiska markaa muddo aan buug laga dhigo. Marka runtii dee waan soo dhaweynaynaa in ama runtii dee aniga qoraal ahaan diyaar baan ahay in buuggii laga hadlo, waayo akademiyada waa la falanqeeyaa, waa la kritiigaa, sacab badan, sacab badan male akademiyadu, waayo critique waxa meesha ku jira oo dhan 400, 300 iyo something page, waxaasu dood bay dabada ku wada wataan. Marka qof akhriyun baana ka hadli kara, qof kale kama hadli kara inta badan, waayo waa inta badan akademiyada ama academic researchku waa wax complex, waa wax adagoo waxyaabo badan baa laisku xidhxidhay, waxyaabo badan baa runtii ku jira, theory ciidaa ka badan oo waxyaabo badan baa maxaa la yidhahdaa?
Aragtiyo badan.
Aragtiyo badan baa la keenayaa, aragtiyo iska hor imanaya ku jira. Marka wuxuu aada uga hadlayaa maxaa tusaale ahaan Dowladnimada qaybahan kala duwan maxaa iskaga hor yimaadaan, macnaha maxay iska taageeraan, xal muxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, meelo kale tusaalayaal ka keenay dad kaloo dowlado kaloo muslima ama sunniya gaar ahaan, miya iyagu intanoo kale dhaqankoodu mu sidanoo kale dowladnimadu tahay mise ka duwannahay?
Dowladnimada aad uga hadlaysa.
Marka runtii waa dood dheer oo aynu u baahannahay. Dowlad dhisku wuxuu ka yimaadaa in dood cilmiya la galo, maxaa la yidhahdaa, oo ballaaran oo mustaqbalka oo dhan laga hadlayo. Marka mar walba ma ahayn haddii goor lagu koobnaado ama xusbiga ama madaxweynaha markaa talada hayo, oo sida doodeen u badan tahay, laakiin doodda weyntaa wayna ka ballaarnaataa oo si holistic ah ama si ballaaran loo eega, oo aan markaa caadifadna ku dhisnayn, maxaa la yidhahdaa, meel cid gaarana markaas, waayo cid gaara buugu kama hadlay, wuxuu ka hadlaya dowladdiska Somaliland, madaxweyne imika jooga, mid tegey, mid mustaqbalka cid iman doona, macnaha guud ahaan 100 sannadood Somaliland mustaqbalkeeda iyo siyaasadeeda laga hadlaya. Marka waxaynu u baahannahay in maadaama Somaliland imika muddo jirtay oo dhinacna la odhan karo waa waqti dadku yidhahdaan waqti badan, dhowr iyo 30 sano, dhinacna marka la eego maalmo tahay marka dowladiska dunida la eegayo, waayo dowladiska waa wax runtii shaqo badan badan buu runtii u baahan yahay, waana wax socda weeye, waa taayirkaa wareegaya.
Mar wax lagu daray.
Mar waxba lagu daraya oo wax mar maalin la taagay maaha. Marka runtii dee waa dood aynu u baahannahay in ay jirto cid Somaliland u dhalatay oo dood akademiga furi karta ama dood cilmiya oo ku saabsan dowladiska Somaliland.
Waa tahay Maxamed, si fiican baad introduction fiican uga bixisay. Buuguna intiisa badan de waxaaba sidaa taabatay waa thesiskaagii markaad PhD da diyaarinayso muddo 5 sana ah oo horaad diyaarinaysay oo 21kii kaa dhammaaday, haddana aad 7 sano kaloo dhow dhow aad maxaa 5 sano kaloo dhow dhow oo aad waday. Maxamed, marka laga hadlayo Somaliland state building oo sideedaada chaptera ay yihiin chaptero midba mid uu isku sii xidhmayaan oo qaarkood marmar israacayaan, waxaad arkaysaa chapter gaar ah oo democracy iyo clanka, qabiilka dimuqraadiyadda israacaynaya. Waxaad arkaysaa mid maxay ahaydeen.
Religions, diintii iyo isku xidhaya isna, maxay ahayd, clankii. Bal inagoo aan eegi doono chapteradaan isleeyahay maanta waraysigiinan mucaw sii noqdo, buildingka Somaliland ee dhinaca dowlad dhiskii waqti badanna uu soo jiro, waxaa tiri waa 35 sano. Sidee bay isu qaadan karayaan baad is leedahay saddexdaa tiir aad taabatay oo weliba chapteradaadana aad raacday?
Waxay runtii isu qaadanayaan su-aasha buugga ama thesiska wuxuu ahaa waa maxay dowladnimada Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, sideebay isula howlgalaan? Macnaha su-aasha meesha talle waxay ahayd in la fahmo ama sidee loo fahmayaa si ay isu qaadanayaan Qaybahan kala duwan.
isu qaadan karayaan.
Marka innaga marka taariikhda la eego, dowlad dhiska Somaliland marka la eego, dowladnimada Afrika ka dhalatay waxaa laga soo bilaabaa xilligii gumaysigu inoo yimi. Waa inaga waxay yidhahdaan reer Yurubiyaanka ama dee gumaystayaasha inoo yimi, idinku dad iska dhaqan ah baa haydeen, maydan lahayn dowladnimo iyo nidaam maydan lahayn. Waxaad haydeen bulsho meel ku nool. Marka annagaa idiin nimi, waana runtii theory kale ama dee aragti kale lagu beeniye ma jirto. Marka annagaa idinka dhignay bulshooyin dowladaa oo idin ilbixinay markaa oo xuduuda idin yeelnay, waxa la citizenship abuurnay, waxa la yidhahdo isxukun idin barnay. Waayo isxukunkeenu wuxuu ahaa qaab dhaqan isku xukumayseen oo magaca ku kala qaadan jirteen, waa isdili jirteen, laakiin nidaam ma jirin. Marka mar walba dowladnimada casriga markaa waxay leedahay cunfi bay wadataa iyo aragti. Waxaana jira theory ama aragtiyo ay dabada ku wadato oo maxaa la yidhahdaa uu meelaha buug ka hadlayana ka mid ah. Marka bulshooyinka markaa imika halka ay ka xiisay, halka markaa doodu ay ka tahay kuwa international caalamka aad u daneynaya ama dad badan oo qoraayo inoo yimaadeen oo dadka Somaliland literatureka ama cilmi baarista laga sameeyey aad bay u badan tahay. Waxay aad ula yaaban yihiin bulshadan doonaysa inay dhaqankeediina iska wadato iyo diinteeda, dowladnimo casrina ay qaadato. Macnaha waa su-aasha in badan ay dad badan oo anigana iga horreeyey ay ka hadlayaan, sidee isu waafajin karaan bay leeyihiin. Ya in dowladnimo casrigana la sameeyo, nidaamkoodii horey u noolaayeenna ay haystaan oo dhaqankoodii iyo say isku maamuli jireen ay haystaan. Marka waa halka doodu markaa ka imanayso oo ah innaga marka waxyaaba runtii caqabad, macnaha challengeka ama caqabadaha waxa weeyaan in bulshadii qaaba isu maamusho leedahay dhaqan oo suldaan iyo boqor iyo caaqil iyo guurti iyo odayaal boqolaal sano soo talinayay, waxa la yidhahdaa xeer iyo customary ay jiraan, lana rabo intan haddana in lagu bineeyo dowladnimo iyadu la yaqaano qaabkay u dhaqanto le dowladnimo casri oo distoor iyo sharci ku beesgaraysan. Marka dooddi waxa weeyaan say labadan isku waafaqayaan oo maxaa la yidhahdaa ay runtii ay isu qaadanayaan. Waana halka markaa dad badan ay leeyihiin Somaliland marka laga hadlay dowladiskeedan wixii 90-ka ka dambeeyey waa wax runtii unique ah, wax macnaha aan hore loo arag oo Afrika ka dhicin ama adduunka marka laga hadlayo aan hore loogu arag, oo Somaliland marka si guud loo eegayo, Africa loo analyse garaynayo ama East Africa, waxay leeyihiin waxa qoraayado dhan qirayaan Somaliland waa success history. Waxa weeyaan waa hab lagu guuleystay dowladnimo, dowlad dhis lagu guuleystay oo organic ah ama dadkii macnaha wax gudaha ka samaysmay, aan ahayn wax dibadda laga keenay. Oo meelaha kaleo dhan Afrika marka la eego guud ahaan ama gaar ahaan East Africa iyo guud ahaan Afrika o dhan markaad eegto, dowlad kasta inta badan reer galbeedkunbaa waday qaabka loo dhisayo oo qorshay ku socotay inta badan reer galbeedka iyo UN-ka ay wadaan. Laakiin Somaliland waxa iyadu leedahay oo iswaafajisay arrimaheedii oo dhan, oo markaad imika distoorka akhrido waad arkaysaa diintana waa laga hadlayaa, dowladnimada casrigana waa laga hadlaya, xeerarka caalamka la waafaqaya, haddana miqyaas halka u sareysa waa inaan wixii Islaam ka soo horjeeda waxba ka jirin. Marka sida la isu waafajiyey qodobadaas oo dhan ayaa runtii ayay doodu tahay iyo sida isula falgaleen. Iyo markaa buug wuxuu ka hadlaya maxaa haddaba caqabado ka yimi, markaa keebaa wax jiidaya, markaa ma dhaqankii iyo reerihiibaa wax jiidaya, ma dowladnimada casrigaa jiidaysa, markaa keebaa markaa runtii ah ka awoodda, sideebay labada awoodahan, waayo waxaan marka laga hadlayo macnaha qaybahan kala duwan marka laga hadlayo waa awoodo. Dhaqanku waa awood.
Diintu waa awood iyo shareecada iyo culummada. Dowladnimada casriga waa awood, waa awoodo. Marka laga hadlayo dowladnimada casriga ee dunida, hal awood unbaa la yaqaana, awoodo badan ma jiraan, waa hal awood. Marka innaga intaasoo awoodood ayaa meeshii ama dad mataqaana talinaya oo maalin waxaan karnaa odayaasha dhaqanku way talinayaan, go'aamay leeyihiin, qabiilooyin baa hadlaya, war maxaa la yihahdaa, baaqiyay soo saarayaan, waxbay diidayaan, waxbay aqbalayaan. Marka nidaamka dowladnimada casriga ee dunida ka dhalatay waxay taqaanaa, marka la eegayo nimankan ku takhasusay habka dowladnimada adduun ka samaysantay, waxaa la yidhahdaa waa monopoly of power. Waxa weeyaan hal awoodun baa jirta ee awoodas dhinac socdaa ma jiraan. Marka ta kale, marka dadkan cilmi baarayaasha buuguna ka hadlaya, dooda dhalinaysa ama xiisaha keenaysa waxa weeyaan intanoo actor say isla socdaan markaa, ama gaar ahaan waxaa la leeyahay waxa la state and non state actors. Marka non state actors waxaa gelaya madaxda dhaqanka, waxaa gelaya private sectorka, waxaa gelaya culummada, waxaa gelaya jaamacadaha, civil society, wax badan baa marka gelaya oo aan iyagu state ahayn haddana, laakiin taladii haddana qayb ku ah oo markay doonaan jiidaya taladii, maxaa la yidhaahdaa, raba dhinaca iyagu rabaan in loo wado marka.
Maxamed, adigoo mahadsan, waad yaro taabatayba anigoo doonaya xagga hore inaan kaa weydiiyo chapterka saddexaad ee buugga waxaa waa dowladnimada casriga iyo madax dhaqameedka oo traditional roleka ay maxay dowladnimada casriga ku leeyihiin iyo roolka ay ku lahaayeen Somaliland state building, dowlad dhiska. Marka hore, haddii aynu dadka inagu soo biray ama dadka buuggan xogtiisa aan aad ula socon ama aan waxba ka aqoon state wuxuu yahay, maxaad ku define garayn lahayd marka hore inaad u sheegto state muxuu yahay, halkee state ka soo bilaabmaa, maxaa loo baahan yahay?
Horta dee doodaas waa dooda buuggu sido oo runtii ayna nimanka hoos ugu daadegayn, waayo hadday nimka sanaad kaa sharaxa waqti badan badan bay qaadanaysaa. Waxaana rabnaa buuggii dad badanoo daneeya siyaasadda waa inay buuggii iibsadaan, waynana akhriyaan. Marka laba paradigm, laba habba ugu waaweyn marka la leeyahay dowladnimo see ku timi. Mid waa mid dusha dadka dusha laga keeno oo xagga sare ka timaada, midna mid dadku ay ku heshiiyaan. Waa laba hab. Marka laba ninoo midna Jarmal yahay, midna Ingiriis yahay, inta badan way jiraan dad kaloo theories, laakiin laba nin baa ugu waaweyn oo nin la yidhahdo Thomas Hobbes iyo nin la yidhahdo Max Weber ayaa ugu waaweyn oo laba philosophera. Marka mid wuxuu leeyahay marka waa dowladnimadaas dadka loo keenay aan iyagu markaa wax awooda ku lahayn. Midna waa mid dad ku heshiiyeen waxa la social contract iyo inay dadka dastuurkan Somaliland oo kale sidee inay Boorama lagu shiray ama meela lagu shiray, loo codeeyey, dadku raalli ka yihiin, dadku mataqaanaa ay isku raacsan yihiin oo ay ka tashadeen. Marka qodobka saddexaad waxayaan dowladnimada casriga Yurub baa tiri annaga idin keenay Afrika haddaynu nahay ama dee adduunka intiisa badan, oo 1648 heshiisay galeen, 1648-kii ayay yidhahdeen ayaan ku samaynay dowladnimo casriga. Waana markay iyagu dagaalada dhameeyeen, dagaaladii ka dhexeeya Yurub markay dhameeyeen. Marka runtii waa dood dheer, waxaa ka qayb qaadanaya dad badan oo philosopherisa iyo dad badan oo theorisa oo aragtiyo badan ka dhiibanaya dowladnimada iyo hababkeeda kala duwan. Laakiin Afrika markaan kusoo koobno innaga, markay gumaysigu inoo yimaadeen bay yidhahdeen dowladnimo casri aan idiin samaynay. Markaa waxaan idin barnay sharci, waxaan idin samaynay xuduud, waxaan idin samaynay maxaa la yidhaha identity, waxaa la yidhaha qofku inuu de yidhahda Somaliland baan ahay, Kenyaati baan ahay, saasoo kale. Marka innaga xilli ka horreysay aynu odhan karno 1884 markii Afrika lasoo degay ayaanu dowladnimo casriga haysanay ama Afrika ka shaqaynaysay runtii ma jirto. Mar walbana marka runtii qodobkaa lasii xoojinaya waxa weeyaan waa wax ummaddu ka heshiisay oo ummadda qabiilkii waa laga kaxeeyey. Markaa qabiilkan imika inta badan innaga iyo dadka dee Soomaalida o dhan ba hadigoo dhibaatada ku haya, waa inay dadku ka tagaan. Dadku markaa waa inay dowladnimada isku dhiibaan ya oo ay markaa dowladnimada iyo stateku noqdaa waxa markaa ummaddu ay harsanayso oo uun marnaba qabiilka una noqon wax runtii ay dadku xaggiisa aadaan. Waana runtii arrin u baahan inaynu marar badan adarkasta dadkeenu maadaama qabiil iyo laga hadlayo ay qabyaaladii waxaas dadku ka hadlayaan, inayna runtii taasi wax faa'iida ummadda marna u lahayn. Qof kastoo markaa wadana uuna wax guula ka gaari karayn. Ummadda dowladnimada unbaa ummadda wax tari karta. Dowladnimada in lagu eerto oo noqoto halka mar walba dadku u noqonayaan. Dowladnimadu iyadaa runtii dadku u ah, maxaa la yihahdaa, miiniska iyo qaabka qofku uu noloshiisa iyo habnololeedkiisa iyo amnigiisa wax kasta iyadaa qaabaysa. Qabiilna wax qabiil wax qaabayn kara ma jiro. Haddii maanta reerahan wada reer ka soo ordaya waxba ma qaabayn karo. Marka sababta dowladnimada ama stateka loo abuuray Afrika loo keenay ee inagu aynu runtii aynu muddo aynu garananaa dee qaababkan soo marnay, waxa weeyaan haddii in yar stateku in yar haddii la waado, dadkaasu sida xawayaanka, xitaa xawayaankayna dhaamaya. Humanku wuxuu noqdaa inay iswada cunaan, iswada dilaan, iswada baabiyaan. Marka mar walba dowladnimadu waxa weeyaan waa waxa waxaasoo dhan kala haya. Marka waxaa la rabaa mar walba iyada in awoodda loo celiyo. Maahan mar raba qabiilka awoodda waa loo diidaya iyo waxa la tribeska iyo ethnic groupska iyo. Marka Afrika maxay Afrika la dambaysaa? Marka guud ahaan la eegayo, Afrika waxay la dambaysaa weli qabiilkan iyo waxaan ethnic groupka la yidhaahda iyo waxyaabaha maaragtay bulshooyinka qaybay ka kooban yihiin ayaa weli xooga. Yurubna waxaa xooga dowladnimada. Marka maxaynu Yurub markaa ugu wada yaacnay? Waa inaga qaxoontiga ku wada ah. Maxaynu ugu nahay qaxoontiga Yurub? Waayo iyaguba qabaa'ilka way ka baxeen, dowladnimay sameeyeen. Dabeetana waxa weeyaan nidaam bay sameeyeen.
Shuruuc iyo xeerar iyo Qawaaniin.
Ha, qawaaniin bay sameeyeen. Deetana waa inaga qaxoontiga ku ah, waa inaga markaa waxbarasho u tagana, waa inaga dhaqaala ka soo shaqaysana, inaga ka khayraad badan, inaga ka dhul weyn, Afrika ka dhul weyn kana khayraad badan. Laakiin Afrika dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan dowladnimadii baa ka liicday markaa, oo mar walba qabiilka iyo qabyaaladda iyo runtii waxyaabahan ethnic groupska iyo waxyaabahan bulshooyin ka kooban yihiin iyo tribeska, waxaasaa runtii caqabad dowladnimadii ku noqday. Marka Afrika marka waxay noqotay inay noqoto meel dagaala ka dhacaan, meel fakhriya, meel dadku iska dhibaataysan yihiin, meel had iyo goor dadka aynu adduunka mar walba looga dawarayo. Waxaasoo dhan dowladnimadu ma sixi karta, wax kale ma sixi karaan. Dowladnimada la xoojiyo. Marka in mar walba dadkeenna ka doodaya siyaasadda, in mar walba waxa reerka la yidhahday, qabyaaladii, qabiilka aan marnaba saaxadda la keenin, uuna noqon runtii wax la xoojiyo ee mar walba dowladnimadu xoogaysato. Waxaana runtii ka mida qodobada runtii ugu waaweyn, dulqaad baa loo baahan yahay. Innaga dulqaadka aad buu inoogu yaryahay. Dimuqrasiga dulqaad buu ka samaysan, macnaha tiirka weyna dimuqrasigu waa dulqaad. Haddii maalin walba aynu qof walba qayliyo oo oo burka qaato, Ha, ku booba la yidhaahdo, caqli ma aha.
Mid walba la rido, ku booba la yidhaahdo.
Waxaa rabaa inaan dul qaadano. Xitaa imika waxaad arkaysaa haddii inaga qof la xidho, gidi waan wada qaylinaa. Ya qofkaa sharci baa lagu xidhay, sharci daraa lagu xidhay, waa another case iyo qaabka loo xidhay. Laakiin in 100 shir jiraad la qabto marka qof la xidho, hadda fahantay, oo qabiiladu qayliyaan, odayaashu hadlaan, cid walba hadasho, waxaa loo baahan yahay bal in la eego qofkii qaabka loo xidhay, ma sharci baa lagu xidhay, ma sharci daraa lagu xidhay, iyadaan laba qaylin, shirar jiraad la qaban, hanjabaada la keenin, waxaasoo dhan laga hadal. Waayo sharcigu waxa weeye wuxuu u samaysan yahay in uu kala hago ummadda. Marka in qofku uu marar qaarkood uu noqdo inuu xarig mutaysto, dee waxay ka mid noqonaysaa sharcigaa soo gelaya. Laakiin waa in la sugaa oo aan markiiba mataqaanaa kun shir jiraayad la qaban, la buuqin. Xaggan dowladnimada waxaa loo baahan yahay mar walba in la dhowro qofka citizenka ah, qofka muwaadinka ah, oo uu sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo hantidiisa iyo noloshiisa ayay dowladnimadu jirtaa. Dowladnimadu qofkay ka bilaabantaa, qofkay ku dhammaataa. Haddii qofka muwaadinkaa la ilaalin waayo, oo tusaale ahaan marka le qof waa la xiray, waa in qofkaas sharci lagu xiray, nidaam loo maray, maxaa la yihahdaa, ilaa dembi ku caddaado ma oran karta dembiilu yahay. Ha, waa maxsuul mar walba qofka ilaa dembi ku caddaado adigu marna ma karta dembiilu yahay. Waa in marka mar walba Waa eedaysane.
Waa eedaysane.
Mar kasta qof kasta waxaa qofka loola dhaqmaya qof muwaadina oo Somalilandera oo maxaa la yihahdaa citizena, marna laguma gafi karo. Marka dowladnimada qofkay u shaqaysaa oo ayay u jirtaa. Maxaa markaa imaka inaga qofka jooga Maraykan ama Ingiriis ka yimaada muxuu ugu faanaa, ama British ama American? Adigu Somaliland maxaad ugu faan weyda, ama African? Su-aal weeye. Waxaad arkaysaa qof muddo yar inaga tegay, 10 sano maqnaa, 15 sano maqnaa, oo Somaliland ka tegey oo originkii Somaliland yahay, laakiin identityga kale ku faanaya.
Citizenimadu aaminsan yahay kale.
Ka kale ku faanaya.
Wuxuu arkay dee inay qofnimadiisii iyo sharaftiisii dal ilaalin meel ilaalinaysu arkay.
Ka kale ku faanaya. Hadda fahamtay? Marka qofku inaga identitygan leenahay waxa weeyaan waa Somaliland weeye. Ha, marka qofku waa inuu mar walba qofku mar walba aaminsan yahay. Waayo inagu qabiilkii waan ka tagnay, Somaliland baan samaynay. Marka identitygeeni qabiilkeeni Somaliland baa la yidhahdaa. Wax reeraha nimanka meelaha ka buubuuqaya iyo reer hebel baan waxba kama jiraan wey. Waayo haddaan doonayaan dowladnimadeenu ay xoogaysato, waa inaan qabiilka daaqada ka saarnaa. Marka qofka marka wuxuu leeyahay anigu Somalilander baan, Somaliland baan ku faanaya, anigu waxaana qof muwaadina reer Somaliland. Marnaba qofku waxa weeyaan abtirsintan kale waxaan runtii waa taa waa laga guuray. Marka buug runtii doodiis waxa weeyaan dadka aan waa inaan u rarnaa dowladnimada, ka rarnaa qabiilka. Markaa ya because of Wixii aynu, maxaa la yidhaahdaa, dadaalka intaa leegu soo gallay, maxaa la yidhahdaa, dhibaato intaa leeg loo soo galay, wuxuu ahaa inaan dowladnimo samayno, dowladnimo awood leh inaan samayno, dowladnimo Afrika wax la qaybsata adduunka inaan samayno. Marka mar walba waxaa awoodda waxaa loo celinaya stateka loo celinaya. Kuwa markaa horumaran tusaale kasoo qaadanayna uu kamid yahay Yurub ka mid tahay, dowlad maxaa awoodda dowladda loo celiyay, dadku sharcigay adeeceen, cashuurtay bixiyeen. Markaa waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, dadka ragga ka hadlaya ka aqoonyahanka, kuwan Yurubiyaanka, Ingiriiska, kuwaasoo dhan waxay dhahan dowladnimo waxay ka bilaabantaa in cashuur la bixiyo. Waxay philosophers badan ama dad badan oo aqoonyahan waxay aaminsan yihiin dowladnimo gebigeedu cashuurtay ka bilaabantaa, cashuurtay ku dhamaataa. Haddaadan cashuur bixiyaba ahayn, soo maad maqal imanka iyagoo yidhahda reer galbeedku, Yurub iyo Maraykanka, Ingiriiska, waxay yidhahdaan taxpayers money. Kelmadda waad maqashaa ma in badan?
Ah, cashuur bixiyaan.
Taxpayers money. Afrika kama maqlisid qof Afrikaan iyo qof Somaliland jooga.
Iga dhaaf buu odhanaya doorkan ama revenue-ga ha ahaado ama ha ahaado cashuurta kale ku waajibtay Wuu ka baxsanaya.
Ma maqlisid innaga. Wuu ka baxsanaya. Waxaa laga yaabaa haddaan cashuurta si fiican u bixin lahayn, dowladnimadeen meel weyn oo sare gaari lahayd, oo kuweena lacagta badan haysay kuwan haysanba uu qofku aamini lahaa inuu cashuur bixiya noqdo. Hadaba marka dad rag badan oo halkan dooda ka hadlaya dowladnimo state markay ka hadlayaan, waxay leeyihiin dowladnimo waxay ka bilaabantaa cashuurta la bixiya, cashuurtana ku dhamaataa. Haddaan cashuur Taasuna waa dood kale, in lala dagaalamo musuqmaasuqa oo dowladnimada la saxo, iyaduna waa dood kale oo iyaduna buuga uu ka hadlaysa buugga.
Cashuurtuna meel meel aamin ay ku dhacday. Way ku qoran tahay buugga Chapterkaaga sideed.
Laakiin horta in qofku aamino inuu cashuur bixiye noqdo, inuu qofku cashuur bixiye noqdo, uuna cashuurta la baxsan, maxaa la yidhaahdaa, uuna cashuurta sagsaagin. Marka dowladnimada marka runtii aan tusaalaha ka qaadanayna ee Yurub ka dhalatay, macnaha hababkaasay markaa ayay martay, waana runtii waxaan inagu qaban karno. Oo waayo marka dunida waxay noqotay duni teknolojiyadii casriya, oo qofku markaa tusaalayaal waqti dheer qaata mar raadinaya imanka wax walba wax tusaale kasta dunida u yaalla. Marka waxaan u baahannahay inaynu si degan oo aan runtii aan siyaasad iyo caadifad badan laga dhex raadinayn, waayo haddii dood kastana siyaasad laga dhex raadiyo, horumarba ma samayn karno. Marka qaybtan akademiyadu iyadu siyaasina uma danaynayso, mid doona ha noqdo, laakiin waxaa laga hadlaya waxyaaba waaqacaada oo cilmi baadhisa oo dooda dhalinaya. Go'aan iyo conclusiona lama gaaro oo lama odhanayo halkaasaan xalkii lagu dhameeyey. Akademiyada dhaqankeedu waxay dooda way furan tahay wey.
Waa in laga doodaa.
Waa in laga doodaa.
Platform weyn oo
Buuggayga imaka dooda ma xidhay, dooda wuu furaya, ama ta mustaqbalka ha noqoto, waxyaabihii laga soo hadlay doodaa la furaya, laakiin waa inay noqotaa dood cilmi ku salaysan oo runtii aynu ka dhigayno in lagu koriyo wacyiga bulshadeena, wacyiga siyaasiga, wacyiga qofka muwaadinka Somaliland.
Waa tahay, ambasador Dr Maxamed Maxamuud Axmed, aad baad mahadsan tahay. Marar kale aynu isaga iman doonaa buugga oo dee sidaan ku sheegana chaptero badan aan ka akhriyey. Marka aynu ku soo noqono, inta badan waxaa jira qoraal, dadka qoraalka sameeyo kale marba ereyay u boodaan. Buuggaagan erey qura buu culays ka saaraya, ereyadaasoo ah state bay u badan tahay iyo maxay dowlad dhiska iyo dowladnimada iyo dowladda casriga. Maxaad ku xulatay?
Inta badan marka la qorayo thesis ama cilmi baadhistan oo kale ah, waa inaad su'aal ka jawaabtaa, waa inaadan meelo badan ma geli kartid, waa inaad su'aal ka jawaabtaa oo ah waxaa la yihahdaa area ayaad markaa adigu focuskaagu yahay. Ha, meelo badan ma taaban kartid. Marka laga hadlayo dowladnimana waa mawduuc ballaaran wey oo buuggan iyo 100 buug oo kale, malaayiin buug oo kale laga qoray. Gaar ahaan waxaan ka hadlaya dowladnimada Somaliland. Saan sheegay, dad badan oo qoraaya oo western, wadamada galbeed ka yimina, intooda badan way iiga horreeyeen. Marka in dowladnimada xoogga la saaro mawduuca inta runtii buugga ka hadlaya, waa waxaynu odhan karnaa waa mawduuc runtii wax weyn ka taraya cilmi baadhisteenna iyo macnaha literatureka Somaliland haysato, oo markaan inta badan aan eegay ay dad ajnabi inoo qoreen, oo aynu u baahana markaa dad badan oo muwaadiniinu inay ku dhiiradaan. Waa tiim badan baa jiro annaga dee PhD da aan wada qornay, dad badan baa imika waxbarto aqoon-yahan. Marka inayn dowladnimadeena aynu si holist aynu eegno, inaan eegno sideebay arrimaha jiro o dhan runtii. Waa inta badan waxaan ka hadalnaa waxyaabo badan baan ka hadalnaa, qabyaaladan ka hadalnaa, qabiilka dhibaataysan ka hadalnaa, laakiin sabab baa jirta oo runtii sababaa keenaya waxyaabahan o dhan. Marka buugga laftiisu ama cilmi baadhistu sababahay ka hadlaysaa, oo waxaan kastoo runtii aynu arkayno in badan amaynu ka hadlaynay, sabab baa jirta. Marka waxyaaba markuu wuxuu cilmi baaris yahay, sababtana wuu sheegayaa, wixii ka dhashay sababtana waa laga hadlay, waa uu sheegaya. Markaa Oo runtii waa iyaduna waa arrin kale oo laga faa'iidaysan karo. Maxaa waxyaabahan sababaya? Imanka hoos uguma daadigi karno, oo runtii doodo kalo badan baa ayaa jiri doona oo aynu wadi doona muddana. Runtii dooda way socon doontaa, laakiin waxaan odhan karnaa inaynu si fiican ugu inaynu areada aynu aada uga hadalnaa dawo weyn bay noo tahay. Waa inaga Somaliland dowladnimadeena inagu cidna kamayna soo amaahan ama cidi ama maxaa la cid meelo kale inagu waxa inagu inta badan isla garanno samaynay. Dhinaca marka la eego, wax aad u fiican wey inay dadku aragtidoodii, dhaqankoodii, diintoodii ku bineeyaan. Dhinacna khibrad badan oo adduunka baynu u baahana oo inaga maqan oo dowladnimadeena iyo dowladiskeena runtii ay u baahan tahay.
Waa tahay, doctor ambassador, maxaa challenge kaa hor yimi muddadaad hawshan ku jirtay?
Runtii dee marka xaggan la joogo innaga challengeku uu badan yahay, waayo inta badan qaabka inuu helo qoraalada, maxaa leedaha, buugaagta, waxyaabahaas oo dhan, sida mataqaana inagu Amazonka xitaa inagu kuma jirno.
referenceska iyo
Maxaa la yihahdaa, meesha ugu dhow meelaha Kenya iyo meelahaas inagu dhow laga soo heli karo, laga soo iibsan karo. Marka hadda goor qofku markuu buug cilmiga sidan oo kale qoraya, ninkastoo technologyga ama wax badan ay fududeysay imaka, oo dee aniga researchers ka horreeyey laga yaaba in caqabada ka badan la kulmeen, haddana caqabo badan ayuu qofku markuu cilmi baaris sidan oo kale qorayo la kulmaya. Waana harigood duruufaha ay soo maraan cilmi baaristu in caqabado badan la kulmo. Laakiin runtii waxyaabaha caawiya wax ka mid ah in aan researchku inta badan uu Somaliland ka hadlayay. Marka inaan dad aad u badan oo goobjoog ka ahaa 30kii sano, 40kii sano, 50kii sano, 100kii sano u dambeeyey inaan runtii waraysi aan la yeeshay, inaan la kulmay, inaan wada sheekaysi samaynay. Marka taasuna runtii waxaa loo yaqaana primary data ama first hand information, macnaa inaan xog markaas cusub la qaaday oo aan xogta literatureka ahayn. Marka aan dad badan runtii aan isla kulanay, dhacdooyin badan anigu aan usoo joogo runtii, oo waxa la yidhaha participant observer ama sometime inaan noqon karo qof active ahoo ku jiray. Gaar ahaan aniga markii ugu horreysay doorashooyinka ka qayb qaatay waxay 2005-tii oo aan tii Golaha wakiilada aan translator u ahaa international observerska gobolka Saaxil qayb ka mid aan la socday.
Tii golaha wakiilada horreysay.
Marka ilaa intaas imaka dhowr iyo tobankaa sano, xilli 20 sano ku dhow inaan ku dhex jiray macnaha qaabo kala duwan. Marka khibradahaasoo dhan runtii la ururiyey waa ta runtii buugga markaa ka dhigaysa inuu ka duwanaan kara buugaag hore oo dad inaga dibadda inaga qoreen, inuu maxaa la yidhaha qofku macluumaad intaa leeg, xog intaa leeg, dad intaa leeg la kulmay, oo number aad u badan weeyaan mataqaana, 160 qof, intaasoo focus group discussion, qof qof loo waraystay. Waa runtii waa cilmi baaris runtii dad badan runtii gaadhay oo waayo Waayo qodobo badan baa markaa laga hadlaya.
Dad badan kula siisay.
Tusaale, markaan ka hadlayna qodobka dimuqraadiyadda Islaamka ama dimuqraadiyadda iyo shareecada, waxyaabahaas markaa culamo badan inaa waraysta, dad badan waraysta markaas oo ay aragtidooda ka dhiibteen. Sideebu Islaamku dimuqraadiyadda u arkaa? Maxaa Islaamka iyo dimuqraadiyaddu aragtiya isku hayaan maxaa ka mid ah, ama meelhee markaa iskaga hor imanayaan?
Say wada jaan qaadi karayaan?
Ha, marka runtii Dalalkaasoo dhan baan eegnay.
dalalka isticmaala islaamiga oo kale.
Marka culamo badan iyo dad badan oo aqoon-yahan inaan waraystay. Markan laga hadlayo dhaqanka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dowladnimada casriga iyo qabiilka, iyadana dad badan runtii oo khibrad u leh. Marka waxyaabaha xogta markaa aad u quweynaysa ama aad u xoojinaysa buugga ayay ka mid tahay in aan dad badan runtii ay buugga ka qayb qaateen wareysiyada iyo xogtii la ururinayay. Waxaana runtii odhan karnaa marka cilmi baadhisida noocan oo kale la sameeyo waa waxyaabo runtii noqon kara inay daha furaan doodo iyo aragtiyo, waayo hadda goor researchers waxay raadiyaan in waa in aragti la furaa, waa inay jiraan doodo, waayo dooda traditional governance-ka iyo dowladnimada casriga xilliga dambe imka Somaliland aad baa loo qoray. Laakiin xilligii hore ninka la I.M. Lewis oo kale, professors, dad kooban oo aqoon-yahan oo reer galbeedka ayaa inta badan wax ka sheegi ayaa ka hadli jiray oo I.M. Lewis ka mid yahay. Laakiin xilligan dambe imka Somaliland jirtay dad badan oo kale ayaa inoo yimi oo aan odhan karnaa runtii waa wax aad aad u la yaab leh Somaliland in dad aad u badan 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 ay wax ka qoreen oo doodeenna xiiseynayaan oo leeyihiin Somaliland Afrika way ka duwan tahay, casekeedu waa case unique ah oo ka duwan, maxaa la yidhaahdaa, dadaalkan intaan leege la sameeyey. Marka runtii waxaan odhan karnaa dhinac markaad eegto dooda state buildingka Somaliland dad badan badan buu soo jiitay oo aad u fara badan.
Ambassador, kolley sidaan hore u sheegay way noo socon doonaan waraysyadii aynu kaga hadlayna buugga. Conclusionkana si weyn baad aad wax badan uga hadasha u taabatay oo doodaha aad sheegtay iyo theorieskaas iyo aragtiyahaasa u fulin doonaa.
Adigu qoraagii baa tahay, waana buuggii aad thesiskaaga ku qaadatay PhD markaad qoraysay. Maxaad isleedahay buuggan ha ka soo baxo?
Buuggan waxaa ka soo baxaya, kow, wuxuu ka hadlayaa waxyaaba badan oo mustaqbalka Somaliland, waayo waynaga taariikh kasoo sheekeynay, waxyaabihii root causeski ama dhibaatooyin keenay, caqabadihii, waxyaaba badan buu ka hadlaya. Marka markii waxyaabaha laga soo hadlay, meelahan ku kala baydhnay cilmi baarayaal fara badan, waxaa kamid ah aniga markaa waxaan ka hadlay qayb kamid ah mustaqbalka Somaliland, 100-ka sane soo socda, 50-ka sane soo socda, sidee loo qaabeynaya. Marka runtii tadooda markaas waxyaabaha takeawayga buugga laga qaadanaya ka mid tahay inay dadka siyaasiyiinta ee aqoon-yahanka ay eegaan qodobada uu taabanaya ka hadlaysa mustaqbalka, ee runtii aan odhan karno waxaa ku jira waxyaabo muhiim ah oo dowlad dhiskeena iyo dowladnimadeena wax badan badan ku biiran kara. Marka runtii waxaan odhan karnaa in dee bulshooyinka dowladahan horumar iyo dowlad dhiskan inta badan dad cilmi baaris sameeyey iyo aqoon-yahanka ayaa contribution iyo qayb weyn ku leh. Marka innagana runtii inay siyaasiyiintan u furnaadaan in dadka aqoonyahanku ay bixiyaan contributionkooda, aragtidooda oo dee cilmi baaris iyo cilmi ku salaysan. Marka dowladiskeena mar marka dambeysa runtii inay sii fiicnaato oo aynu mar walba halkan kasii qaadna. Markaa in arrinta qabiilkana runtii xoog la isaga caabiyo oo runtii ku jirtay sidana qaybta ka hadlaysa mustaqbalka, waxyaabaha sababayana runtii uu ka hadlayo chapterka u dambeeya, arrintan qabiilku sababta u xoogeysanaya, sababahan uu markaa u sheegayo. Marka in aqoon-yahanka iyo saxaafadda cid walba inayna marnaba buunbuunin ama aynan wax weyn ka dhigin hadigoo reerahan iyo waxaan hadlaya, waayo waxaas wax dhammaada maaha. Markaa in dadka markaa ay dowladnimada mid imika joogta iyo mid soo socota iyo mid mustaqbalka miday doonta ha ahaato, laakiin in dowladnimada mar walba la xoojiyo, stateku markaa uu noqdo maxaa lahaa mid mar walba sii xoogaysta oo dadka marka xaggaas mar walba aynu u push karayno ama xaggaa u rarno. Anu waxaan oran karaa runtii waa doodaha uu buugu wado ee wax weyn ka taraysa Somaliland dowlad dhiskeeda marka.
Waa tahay, Ambassador Dr. Maxamed Axmed Maxamuud Barawani. Ugu dambeyntii, inagoo interviewgeena soo gebagayn doona, koley buuggan waad soo bandhigaysaa. Intii badneyd dambana dee intaad ambassadorka ahayd Nairobi iyo intii dambeba dhinaca Kenya deganayd. Goormuu ku beegan yahay buuggu launchkiisa, ama maxay ahayday inaad xaflad u qabato? Ma Nairobi ba, ma Hargeysa, ma London ba? Bal naga sii waxoogaa macluumaada.
Buugga waxaynu soo bandhigi doonaa bishan June dhexdeeda. Datekii weli maan cayimin, laakiin bishan June horaanteedanu soo bandhigi doonaa dhexdeeda, meelahaas dhowr iyo tobanka, ugu dambeyn 20-ka. Waynu sheegi doonaa goobtan ku qabanaynayo iyo markaa dateka. Markaa daafurka koowaad waxaan ku qabanaynaa Somaliland. Kenya isaga waan ku samayn doonaa mar, Ingiriiska dhowr jaamacado Ingiriiska waan geyn doonaa iyo jaamacado kaleba. Marka haddana arday jaamacado inay ka faa'iidaystaan. Marka in doodeenna runtii ay dad badanu ay fahmaan, waayo marar badan anigu halkan 20-kii sano waxaan kula kulmaynay in dad ama Yurub ka yimi ama Maraykan ka yimi ama Kanada ka yimi oo doodeenna sida markaa oo cilmi baarayaala. Marka in la helo doodeyniyo dad doodeyniyo dad Somaliland u dhasho, waxanba goobjoog meel walba ka aha, inay sidaan doodeynii.
qaadnay oo dibadii
Marka way ka fiicnaanaysaa qof maanta Maraykan ka yimaado, halkan dhowr bilood joogo, marba noqdo, yidhahda marka buug baan qoray. Oo dee runtii waana sharci cilmi baarayaashu inay dee dad wareystaan, marka dambena buuggaas uu soo baxo. Dad badan baan runtii aan ku ammaanayna inay buugaag fiican runtii inaga qoreen oo macnaha warbixinteenna iyo dowlad dhiskeena ay adduunka gaadhsiiyeen. Waan runtii aad baan ugu ammaanaynaa, laakiin dadkeena reer Somalilandna waa inay kusoo dhiiradaan innaga lafteena inaan si cilmiya u eegno dowlad dhiskeena iyo taariikhaheena inaan baadhno. Marka xagga markaan ku daafurno, muddu markaa socon doonaa sanadkan 26ka, 27ka, 20. Marka inta badan buwaagta noocan kala mudday socdaan doodooda iyo discussionkoodu, si markaa dadku uga faa'iidaystaan, dabeetana buuggu marka edition labaad markaa uu yeesho. Marka insha Allah saasaan rajeyna haddii la yidhaahdo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambassador Dr. Maxamed Axmed Maxamuud Barawani, qoraaga buuggan Somaliland State Building, oo aan magaalada Hargeysa kula kulanay isagoo dhowaan soo gaadhay dalkiisii hooyo. Ambassadorku waa ambassadorkii hore ee Somaliland dalka Kenya oo fadhiyey Nairobi. Buugganna muddo ayuu waday. Nasiib baanu yeelay inuu Sahan TV stuudiyihiisa koowaad ku casuuno. Ambassador, waraysiya dambe isugu iman doonaa oo weliba buugga marka doodiisu bilaabanto ee si weyn loo gudagalo aynu jecelahay inaynu gudaha u galno.
Oo chapterada qaar, chapterka lixaad, ka shanaad, ka toddobaad iyo ka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo kale oo chapterka sideedaad qayb ka noqonayo, kuwa aynan hadhow aan bal wax kaa weydiino. Balse imika maadaama buuggii aan weli gudihiisa la gelin, inaynu tafaasiil dheeraada kasii galno way ka hordhac bay noqonaysaa. Laakiin aad baad mahadsantay waqtigaad na siisay, waa kaaga mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhowow Sahan TV, waana kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga.
Okay, aad baad mahadsantahay Hello, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.